Adduunka joogta Muslim iyo gaalba cadowga ku ahaa yaa waddankeeni ku soo duulay. Maanta maalin laga hadla ma aha gobol hebel iyo muxuu tuulo heble iyo ma joogto. Shalay baan ka tegay magaaladan, saaka waxaa u soo noqday inaan halkaa ka hadlo. Wadaniyada iyo daljacaylka waa loo dhashaa, la iskama keeno. Qofkii fariin dirsanaayo isagay u taallaa, fariintaydu waa Soomaali weyn. Midda labaad, aniga wuxuu ogay diiday hal qarni iyo bar Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee uu dhulka intuu gacanta sir saaran yidhi dhulkayga layguma cashuuraayo, gaal layguma cashuuraayo. Tii baan maanta diidanahay Soomaaliyey. Sayid Maxamed hal qarni iyo bar buu diiday magaalada Berbera maalintuu ka soo degay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aa diiday, nin ka horreeya diidayna ma jirto. Ninkii raba bandalkaa soo qaato. Maanta waxaan ka hadlayaa Soomaali weyn, waxaan cambaaraynayaa cadowga ummadda muslimiinta, cadowga ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda. Ani uma aqaano dal inay yihiin Yuhuud, because baasaboorkayga laguma tegi karo. Intaan xornimada qaatayna wuu ka mamnuucnaa, haddana wuu ka mamnuucan yahay. Dalna uma aqoonsanay ani dal Yuhuud la yidhaahdo. Yuhuud dal uma aqoonsanay, waxaan u aqoonsanahay argagixisada adduunka ugu weyn ee ummadda muslimiinta ah oo dhan dhibtay. Waddanka aqoonsi Ilaahay baa bixiya. Gobollada waqooyi ee Somaliland ee Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed oo uma diidani hadday gooni isu taagayaanoo ummadda Soomaaliyeed la soo fadhiisanayaan oo ay raadsanayaan iyo haddii cid kale aqoonsanaysa. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa in badda cas intii lasoo fadhiisto cadowgii ummadda muslimiinta uu soo fadhiisto ee dalalka kabcada waxay u jirtaa waxaan dhammayn 2 saacadood. Wuxuu u socdaa waa marinbiyoodka badda cas, wax kale uma socdo. Wuxuu u socdaa inuu halkaas ka dhigo. Waxaan rabaa in halkan baaq ugu jeediyo Jaamacadda Carabta, dowladaha Carabta ee iyo dowladaha Islaamkaba. Baaqaan u jeedinaya waxay tahay marinka badda cas haddii lasoo fadhiisto, Soomaali looma fadhiya, idinkaa laydiin fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyeed looma fadhiye, idinkaa la idiin soo fadhiistay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga muslimiinta iyo cadowga adduunka oo dhan ee Yuhuud ah qofkii taageeraya isagay jirtaa. Cod dheeraan ku diidanahay, dalkaygana ma soo geli karo. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaalina waa mid. Waa mahadsantihin.
Mudanayaal, mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh, waa mahadsantihiin. Waxaa isqoray lambar aad u badan. Marka waxaa jira qaraar loo diray inay kasoo baarandegaan looyarada iyo xubnaha. Kolkaa qaraarkaas hal mar xogayo ha inoo akhriyo, kadibna doodda inoo sii soconaysa. Qaraarkan marka xogayuhu wax yar inoo akrinaya, kadibna waynu dhegaysanaynaa qaraarka ha inoo akhriyaan xildhibaanadu. Qaraarka xogayuhu ha inoo akhriya marka mudanayaal, kadib baan dooda sii wadaynaa. Idinkoo mahadsan, mudan xogaye, qaraarka akhri.
Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada inay hadlaan xaq ay u leeyihiin waa run, laakiin walaalayaal, waxaa muhiim ah waa lagu kor shaqaynayaa, idinkaa oggolaanaya, idinkaa diidaya, waa lagu kor shaqaynayaa. Fiiri, xildhibaan Daahirow, xildhibaanada kale, sanatarada kulli waa ogoliin, adig keliga haddaad diidan tahay waan ku siinaynaa hadal, fadhiiso, qaraarka la akrinayaaye. Fiiri. Xildhibaan, waa kula hadlay, waxaan ku idhi akri, akri.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qaraarka ku saabsan diidmada ka hortagga xadgudubka Israa'iil ee qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo ogsoon in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan, xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ku dhaqanta sharciga caalamiga ah, leh shakhsiyaad sharci oo buuxda, xuduudo caalami ah oo la ogsoon yahay. Markuu arkay Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa koowaad, faqradiisa koowaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Kuwaasoo xeyrinaya in midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo aan lagu xadgudbi karin. Markuu arkay axdiga aasaaska Midowda Afrika, axdiga Qaramada Midoobay, axdiga Jaamacadda Carabta, axdiga Ururka Iskaashiga Islaamka ay si joogto ah u xaqiijiyeen gobonnimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qodobka 7aad faqradiisa labaad ee xeerinaya in dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay mid aan la kala goyn karin, islamarkaana aan lagu xadgudbi karin. Markuu arkay qodobka 8aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo xeerinaya in shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin mid aan la kala qaybin karin, islamarkaana ka kooban dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dib u xaqiijin in gobollada waqooyi Soomaaliya ay yihiin qayb ka mid ah, qayb aan ka go'i karin ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna sheegasho kasta oo ku saabsan gooni iskutaag ama helid aqoonsi caalami ah aysan lahayn wax asaasi sharciyadeed ah. Markuu garwaaqsaday in aqoonsi ku-sheegga Israa'iil uu yahay fal sharci darro ah, kuna xadgudbaya madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna khilaafsan axdiga Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD iyo Bulshada Bariga Afrika. Markuu ka baaraandegay in aqoonsi ku-sheegga uu ahi uu khatar ku yahay nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika, isla markaasna halis gelinaya xasiloonida guud ee caalamka. Haddaba Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu soo saaray qaraarkan oo wadajir ah. Qodobka koowaad, cambaarayn rasmi ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si xooggan u cambaaraynayaa, isla markaana gebi ahaanba diidayaa go'aan kasta ama tallaabo kasta oo Israa'iil ku sheegtay in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad ama qaran madax bannaan. Qodobka labaad, xaqiijinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si adag u adkaynayaa midnimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo wadajir dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo mar kale caddaynaya in gobollada waqooyi galbeed ay yihiin qayb aan ka go'i karin dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, ku xadgudubka sharciga caalamiga ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu go'aaminayaa in aqoonsiga Israa'iil sheegatay uu si cad u jebinayo sharciga caalamiga, gaar ahaan axdiga Qaramada Midoobay, mabaadi'da Midowda Afrika, axdiga Jaamacadda Carabta iyo axdiga Ururka Islaamka Iskaashiga Islaamka. Qodobka afaraad, ku dhawaaqid diidmo. Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulanka wadajir ee labada aqal ee kalfadhigiisa toddobaad kulankiisa koowaad aan caadiga ahayn oo qabsoomay xarunta Villa Hargeysa, taariikhdu markay tahay Disembar 28, 2025, wuxuu ku dhawaaqayaa in aqoonsi kasta oo ay bixiso Israa'iil ama dowlad kale uu yahay mid waxba kama jiraan ah, aan sharciyad lahayn, isla markaana aan wax saameyn sharciyeed oo caalami uusan lahayn. Qodobka shanaad, baaq ku socda xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay si degdeg ah u gaarsiiso qoraalkan Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Urur Goboleedka IGAD iyo Ururka Bariga Bulshada Afrika, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin badbaadida dhulkooda, ilaalinta madax bannaanidooda iyo midnimada geyigooda. Qodobka lixaad, baaq guud. Qof kasta ama hay'ad kasta oo Soomaaliyeed ama caalami ah oo ku xadgudubta qaraarkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta iyo shuruucda kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qawaaniinta caalamiga ah ee arrimahan quseeya. Wabilaahi towfiiq. Iga raalli ahaada. Qodobka u dambeeya, dhaqangalka qaraarkan wuxuu dhaqangalayaa isla markaana ansixiyay Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada sharafta leh, qaraarka looyaradii iyo maaragtay soo diyaariyeen oo maaragtay baarlamaanka dadkii la shaqeynaya aqoon-yahanadeena ay soo diyaariyeen oo uu noo akhriyay xogayaha, Inaan u codayno yaa maaragtay oo aan kaas dhaqan gelino. Waxaan rabaa inaan u codayno. Haddii aad dood qabtiin waa ii sheegan kartiin, laakiin aniga waxaan jecelahay inaan dhaqan gelino bes. Okay, aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh. Qaraarka inta ogol gacanta ha taagin. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soo tiriya xildhibaanada sharafta leh. Qof kasta hadalaa ku jiray, sbirita ku jirta, waa ogahay inuu hadlu jeclaa, laakiin qaraarkii maadaama na anfacay golaha labada loo maaragtay u cadeeyeen. Marka waxaan rajaynaynaa xildhibaanada qofkii hataa hadal ku qalbi dheeraa inuu niid wanaagga ka xigsado oo buuqa la yareeyo oo aan dhegaysano natiijada. Aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada iyo sanatarada labada aqal waa mahadsantihiin. Kooramkeena wuxuu ahaa 170. Aamus ma jiro. Laba xildhibaan ayaa diiday, 168 waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed qaraarka waa ansax. Xukuumadda waxaa la farayaa in maaragtay ay yani caalamka ay ka soo ganto. Aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wax wanaag kasta ummadda Soomaaliyeed saasaan ugu shaqaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigana maanta inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.